Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda. Soo dhawaada, subax kale weeyaan. YouTube channelka haddaad ku cusub tahay, soo booqo, waa Yaasmintina Channel. Sidoo kale Facebook pageka haddaad ku cusub tahay, isagana soo booqo, waa Yaasmintina oo keliya. Haddaad hore ila joogta, aad baad ugu mahadsan tahay. Kaliya laabo soo dhawow. Saaka waxaan ka hadlayaa dadka muqfuradala, dadka qalbiyadala, dadka daroogadu ay naanaabtay say u hadlaan. Nin halkanahoo garan maayo, ilkihii horena intaa laaleegiinoo aad vampire moodid, kuwii hoosena bacteria iyo balaayo ku dhacday. Horta ilkaha maxaa ku dhaca? Suus nacamti caday la-aan darteed iyo daroogo lagu daldalaya darteed, xaafadihii hoosena ay dameen oo madowga aad ka wasuusaysa dixiri hoosta kaga wada jiro, oo haddana dad caayaya, oo haddana dad caayaya, isagaaba wax caayaya, isagaaba wax kala wada. Bal adigu reaction yar baan bixinayaa intaanan ku fogaanin. Bal aan ninkan huuradu ilkihii ka taasa. Walaalayo, labada sare ma lafaa loo geliyay? Ma laba lafooda loo geliyaa, mise waa kuwii Ilaahay ku abuuray oo aan weli salkii ka gashay huuraduyi ayna soo tuurinba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Waxaa maqli jiray hadday riya dib leeyihiin dabadooday ku qariyaan. Afkaagaad ku kilin garayn lahayd awoodda aad ku nacnac leedahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Adigoo kale inaa hadashid maba ahayne, bal ku soco.
Waxaan ii sheegaynaa liinqarbooshka laisu soo ururiye maleeshiyaadka ka dagaalamaya Sool.
Alamaya bacteria.
Waktigii lagu talagalay ugu dhamaado. Waxaan kuu sheegaynaa odayaashan amuuska ka cunteen horta wada hadla ilaa sacaanoo jooga Hawiye xaggaa ka yimid.
Damir haddaad leedahay oo in yaroo Itaaliya kugu jira, ilkahagaad cadayi lahayd marka ugu horeysa, nadaafadooda ka talin lahayd. Ilkahan dhaadheer dhaadheer ee saqafyada ah eed dhulka ku qodatid. Waxaan maqli jiray berigan yara, waxaan maqli jiray ilka dheerida ama dhulkaad ku qodataa. Waaba tanaashow dadkii la sheegay. Ruuxan ilkaha dhaadheer leh awoodda uu ilkihiisa u waayo inuu ku cadayo. Alhooye, maxaa uska kaa sokeeya? Bal ku soco.
Markii muuska marka ka wada hadashaan ay tagaan, waxa weeye odayaasha waxaan u sheegayaa meesha si sharaf loo dhaafo. Deg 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 deg. Dadkan joolis baa laga gubayaa. Joolis ayaa laga gub wallahi artifaaf iyo ga 30 iyo BM baa beerkooda kala goosanaya.
Eeg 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 eeg, suu hadlo, eeg huuro weyne olooyo allama maydhow qarmun weyno alla waad hoogte. Afkaagaad hagaajin lahayd marka hore.
Waxaana sheegaya dadka ka yimaadeenow, qof waliba hadduu qofkaaga nool yahay kaxayso, kaxayso.
Ayade.
Noloshooda in yar baa ka hadha xilligii lasoo koobaye, ka kaxayso. Islaama wadayaad goblamin la carar carruurtaada la carar.
Adiga goblankaaga wax tari maayo, huurada adduunka kala tegaysa iyo uska. Ilaahay baan ku dhaartay, huuro iyo uska ayaad adduunka kala tegaysaa. Alkaasi ayaan darana naag baa ag jiibsada ka saagtoosa afka noocaasa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Ku soco.
Wuu dhamaaday waqtigii loogu talagalay la siiyey. Time baa la siiyey, time kuu dhamaaday, waa lasoo afjarayaa, adduunkana waa laga ansixiyey. Wasalaamu calaykum. Qof walba islaanayna dhawaaweyn waa linqarbooshtan lasoo ururiyey lin.
Ciidanka qaranka gacanta loo sii daayay.
Gacanta loo sii daayay, madaxweynihii baaba la raacayabe.
Sidaad sac futada uga afuufaysay baa malaa ilkaha bacteria kaaga dhacda. Wax kale kuma oran karee. Linqarbooshkan iyo waxaan aad ka sheekeynaysid, alla ilahay, linqarboosh laba maaha. Waa tan mar walba ay futada xabad futada kaaga dhacayso. Maxaa buustayaashaadii loo duuduubayo meel halkana meydkaagii loogu duuduubayo adoo kaga cararto halkaa ugu nafbaxay dhaawacaagii? Haddaad adigu nin adag tahay, haddiise damiir kugu jira, maxaad ilkahan u cadayi weyday marka ugu horeysaba? Mas-uuliyaddu way kala horeysaay. War haddee bela ku degta, waar in adeerow, markaaga ugu horreysa maxaad ilkahan u cadayi weyday? Mas-uuliyadda tii adiga kaasoo bilaabmaysay, tii adiga kaasoo bilaabmaysay mas-uuliyadda ayaa gabta. Qof mas-uuliyaddii isaga kasoo bilaabmaysay, afkiisan kasoo bilaabmaysay gabay oo ilkihiisa ay huuro saa ugu daateen, because haddaad aragtaan ilko eber saa noqday, waa ilko uun balwad lagu sameeyo oo aan la cadayin oo aan laga dilin wasakhda iyo bakteriyada ee wax un la iskaga cuno. Qof afkiisii ilaalin waayey baa kule qaran baan difaacaya. Afkaagii baad mas-uul ka noqon weydayood cadaygii ku ilaalin kari weydaye, maxaad adigu ridi kartaa? Caqli hadduu kugu jiro, kuwanaad cadayi lahayd dixirigu ku nool yahaye hoosta ka dhintay ee qarmuunka aan lagu soo agmari karin, kuwanaad ka shaqayn lahayd. Waxaa maqli jiray qofbu qofku ka arag xunyoo ka liito, ka qarmuun badan yahay, uu ka qabyaalad iyo qurun badan yahay. Qabyaalada unbaa u daaran, caqli kale ma jiro.
Haddii caqli uu jiri lahaa oo in yar uu damiir jiri lahaa, afkanu iska cadayi lahaa sida noqday. Ilkahan dixirigu ku wada nool yahay, wada burburay ee wada madoobaaday ee laba dhaadheeri soo hadhay oo caynkaasa talxaan soo gashada, laba caynkaas ay soo hadhay, kuwaas ayaad hagaajin lahayd. Cid wuxuuma qaban karay sidoo itaalka adiga kugu jira iyo caqliga adiga kugu jira dushaadaanu ka aragnaa. Waxaa la yidhi qofka aad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Dushaada ayaanu ka aragnaayo, adigu cidna wax kuma biiranaysid. Ee haddaad dhimatidna adduunkaad bacteria kala tegaysaa, virus cusuban magaciisa la garanayn baad fidin lahayd oo ka dhashay albakteriyaatul muqubaystayaal, albakteriyaatul iyo qarmuunayaal iyo xanuunyaal ka dhashay ilkahaaga dixirigu ku dhex nool yahay. Odayaashaas sharaf iyo karaamay leeyihin. Oday dhaqameedka beesha Hawiye kasoo jeeda dafka la gelaysid, qofku hadduun damiir lahayn muus bay ka hadlayaan iyo saas uu hadlaa. Caqligaa faaruq ku ah, caqliga ayaa faaruq ku ah. Aduu kuu soo gurmaday odayga aad leedahay muus buu u socday oo uu meydkaagan tuuran iyo maalin walba saraakiishaadan qalfoofka ah ee laysduldhigayo uu is yidhi u miciin oo waxaan baljaheeye u noqo. Haddaad garan weyday wanaaggii ay kuu wadeen guurtida reeruhu iyo oday dhaqameedku, dee waa ka caagan yihiin aflagaado. Waan arkayay qaar idinka ahoo odayaal waaweynahoo le halalaayo madaxa laga toogto. Sidan oo dhan baad u neceb tihiin koonfur. Bal kusoo dhawow eedda halgan, eedadiin halgan.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan. Mid yarna Xamar baan odhanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Garan mayno annagu xanuunka idinku jira iyo cuqdada idinku jirta. Ilaahay uunba idinka daweyn kara, wallahina wax kale oran karin. Odaygana kusoo socda gabayga ku habaaraya bal koonfur iyo Xamar.
Ninkii beri ku dhaawacay aalabaydka kugu diray ha ka hadhin balaayoy, ku gadaan wareego firirka baadigoobo geeskaagi dheeraa ku garaac balaayoy. Xamar waad ku boori kaastee buuri aad ka sheegtay ha soo noqon balaayoy. Kol Banaadir qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lagu socota.
Kol Banaadir Qabo buulaha wagaadho Beled Weyne iyo Gado gobol gobol u booqo, barkimadana Xamar weyn bartankeeda dhigo oo ha soo noqon balaayoy, ha ka bixi Bakaaraha boqolaal sanoo haray kaarahana baabi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanoo isir nacayba ma fiicna wallaahi. Maantana irir irir irir, saakana sheekadu irir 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 bay maraysaa. Waxa irir la yidhaahdaa ma jiree. Bal nacaybkan buux dhaafay ila dhegaysta. Ha ka bixin balaayoy ku yihi.
Kada aad ku noqotihi koonfur oo dhan wada gaadh, buur dhub ku joogso, waa beliya shaydaan dheh, Bay iyo Bakool Ceelgaabta baabi, Baydhabana kaaraha ku kaxee balaayoy. Halkii curubta reer Sheekh 47-kii gasiire lagu xasuuqay bay soo gaadhay. Halkii curubta reer Sheekh culimaa udiinkii caabudiinta lagu dilay ku ciyaar balaayoy. Arbaha iyo aarkii abka habartugaageed orgomaha iskuwa keen u abtiri balaayoy. Ashahaada beenlaha afka qaba balaayoy, webiyada boqodhanaya beeraha diidan barwaaqada ku taallana ku bedela abaaraha boorka ha ka qiiqe, badahana ku soo jebi, buurahana ku soo dumi, haburdhaafi bisinke sidii Beder dharaartii hubka loola soo baxay. Wax kastaba bumac dhiga alla bari rabbi adeeca la aamin baanu nihe, aqbalkana Ilaahay albaabada ha noo furo. Rabbi caabud baanu nihe, rabbi caasi ma ihine, aqbalkana Ilaahay albaabada ha noo furo. Nebigii afka iyo Ilaahay baray udgoonow rasuulka maanin kirine, maalintaa bacaskaa la baahan yahay. Alla bari rabbi adeeca la aamin baanu nahay, aqbalkana Ilaahay albaabada ha noo furo. Haddaan ku addimo Allahu akbar ilinaa shahaadada ku xigtay, badbaado Ilaahay baa bixiye. Maalintaa bacaskaa la baahan yahay. Alla bari rabbi adeeca la aamin baanu nahay, aqbalkana Ilaahay albaabada ha noo furo. Ilaahay ha noo aqbalo wixii aan soo. Ninkii beri ku dhaawacay aalabaydka kugu diray ha ka hadhin balaayoy, ku gadaan wareego firirka baadigoobo geeskaagi dheeraa ku garaac balaayoy. Xamar waad ku boori kaastee buuri aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta irir irirka laga sheekaynaya xagguu joogaa? Habaarka intaa la eg baad u dirayseen, nacaybka intaa la eg baad u diraysaan, qaraxii baad u dirteen, oday dhaqameedkii kasoo jeeday baad surka ha laga guro leedihiin. Marka ay idinka jilicdana irir baad raadisaan.
Dadka aad ka caqliga fiican tihiin ayaa taa u sheegaysaan. Soomaali nacaybka idinka buuxaana meel walba waa idin geynaya. Al-Shabaab samayse, balaayo walba soo hogaamise, nacayb walba keente. Soomaali saad u kala eryi lahaydeen, say isu wada nici lahayd unbaad ka talisaan. Kudka Soomaali ku dhex jiraa tihiin. Caqli aan nacayb iyo Soomaali nacayb ahayn idinkuma jiro. Wax Erer la yidhaahdood aaminsan tahayna ma jiro. Oday dhaqameedkoodii baad maanta waxaad leedahay qadaadweynta, shalayna waxaad leedahay qadaadweynta dameeraha dhaqata. Sidana waad u habaarisa, waxaad leedahay ku gadaam balaayo Xamar oo baabi iyo burburi. Al-Shabaabna waad u samaysa si dhiigga caruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed loo daadiyo habeen iyo maalin. Adigana cuqdada waxaa laguu soo saaray oo balaayo faraha kuu gelisay, balaayadaad sheegaysay faraha kuu gelisay. Daraawiish bartii nabarka noqotay bay kaa gubaya. Nabarkaagu fiix noqoy, waase laga daweynaya juquuq. Nabarkaagu fiix noqoy, waase lagaa daweynaya. Dawadaada ayuu sidaa Dhulbahante iyo wiilashan Hartiya isgarab shuurinaya. Dawadaada nacaybka iyo cuqdada kaa saarta ayuu sidaaye. Ha sharaysan, waa daweeyahaaga eh, iska ogolow. Inta Ilaahay ku saliday nacaybka iyo Soomaali nacaybka. Iyo waxaan arkaya mid intuu calankii buluugga ahaa dhulka dhigay ku tumanayo oo kii yaraaye marada yareedaad samaysateen dusha ku sita. Allaa weyno waaxida. Sidaasna Soomaaliya idinku jeclaan mayso. Soomaaliya sidaa idinku jeclaan mayso. Kiina caqliga ah lahaana dulmiga iyo balaayada aad samaynaysaan wuu ka hadlo, wuu sheegay, waa ka hadlay oo banaankaas u baxay. Ninkii caqliga lahaa, ama cadow guda dhaha ama cadow dibadeed dhaha, dadka inta caqliga lahaa way tashadeen. Intaad hogaamin kartaan hogaamiye. Adigu waxaad doonaysaa caqligaaga inuu Dhulbahante u walaal kula ahaadoo kula jiro, adna aad Soomaalidii kala fantaysid. Dee taa anigu ma ogolidii. Adigu haddaad dudaysid, adiga hadduu xanuun ku hayo, dee annaga xanuunnama hayo, annaga xanuunnama hayo. Dee caqligiinuna waa maran yahaana sir. Waxaan arkay dad waaweyn oo leh Dhulbahanta cidina waxma yeeline, Dhulbahanta waxba laguma samayne, nabadda ha qaataan. Dee tanag baa tihiin. Dadkuna hadday tanag yihiin, tanag faaruqa maxaa kasoo dhaca? Waxba kama soo dhacaan. Dee caqli ma jiro, gorof baad ka wadatiin halkan, maskaxdaan shaqaynayn. Because qof caqligiisu caadi yahay, damiirkiisu caadi yaho, bela qaadan miyo Dhulbahante waxba lama yeelin oranaya. Dee adna waxba laguma yeelin. Haddaan Dhulbahante waxba la yeelin, adna shalay dowladda dhex waxba kuma yeelin. Maxaad cuqdada u qabtaa? Dee soo noqoen, Xamar wada raacne. Dhulbahante waxba lama yeelin, nabadda ha qaataan. Dee Isaaq waxba lama yeelin, nabadda ha qaataan. Taasaan kuu hayaa. Dee hadan xunaad Hargeysa saaratana iska tuur. Waxna laguma yeelini. Haddaan Dhulbahante waxba la yeelin, adna waxba laguma yeelini. Dee Koonfur waa walaalihiin, kana go'i mayne eh, kaalayo nabadda wada qaadanee. Dee aday bela ku qaadatoon soo noqo kuleeyahe. Wallaahi bilahi, habar weyn baan arkay oo waxba lama yeelin Dhulbahante, nabadda ha qaataan, alle nabadda ha qaadsiiyo. Caqligoodu saasuu u shaqaynaya dadkan. Dhulbahante haddaydin waxba yeelin maba diidaye, adna waxba laguma yeelin doraade, dowladdii dhexe waxba kuma yeeline. Diyaaradda xun ee Hargeysa kuu saaran cuqdada ana tuur ina mare. Koonfur iyo waqooyi kala goy maayaane, aynu dalkeena isku darsanne. Haddaad adigu wax xibanaysid, aad nabarkaygii oo qoyan oo taagan aad leedahay waxba laguma yeelinna, dee faaher weyn futa weyn baan kuleeyahay, kala hays weyn. Meeshaad ku bogsanaysid ba aad. Anigu kuma raacayo, kulana go'i maayo, kulana dudi maayo. Aniga dilkayga igula dud, adiga dilkaagana waxba laguma yeelin. Caqli xun, awalba caqli xun baad ahaydeen, awalba caqli xun baad ahaydeenoo dadka doqontaa ugu caqli xun ma og tahay? Waxaan Muuse daba yaacayaana waa intii doqomaha ahaa. Dadka inta damiirka lihi ma daba yaacayaan, inta islaamnimada wax ka ogi ma daba yaacayaan, laakiin waxba ma qaban karaan. Intii damiirka xumayd baa Muuse daba yaacaysa, wada kaba qaada oo muqfradda iyo qalbigabala. Saaxiib, Dhulbahante haddaan waxba la yeelin, adna waxba laguma yeelin. Come on, Xamar baynu wadaadina. Haddaad taadii doraad leedahay xasuusna, tayda taagana maantana aad rabtid inaad go saartidna, dee wixii kaa caqli xun waxaa uga sheekee iyo cuqdada xune ku dhaamisay iyo dadkan xunxuneed soo dirsatayna bakteriyada miidhaneen cadayaneen maydhanin ee alkaha noocaasee qalqalooca leh noocaa wax u sheeg. Caqli xuney, anigu ti wax kaa dhegaysanaysa maya. Anigu nabarka cuqdadan kaa gubaya, kaa daweynayaa. Hallo, ismaqal ma jiraa? Soomaaliya guul, jamaahiirta guul, Hiil Walaal guul, wiilasha Hartiyadaas garab shuruurinayana guul. One love.